Dhinaca bari ayay waxay ka xigtaa magaalada Garowe 33 kilomitir. Waa dooxo aad iyo aad u ballaaran. Sidaa haddii la aado oo Garowe xaggiisa la aado, waxay ka soo bilaabantaa buundada Jandeela. Xaggana haddii la tagana waxay ku dhammaataa meesha la yidhaahdo Oodla bay ku dhammaataa. Labadule markaan la gaarin waa 16 kilomitir. Dhulkaas wuxuu ahaan jiray dhul caan ah, xoolaha deegaankooda caan buu ku ahaa.
Degsiimada Cadadheero iyo dooxooyinka la deriska ahba col ay garan waayeen ayaa ku habsaday, caqabadna ku noqday daaqsinkii wacnaa iyo durduradii biyuhu jiifeen.
Wuxuu keenay xeryihii dadku degi jireen markii laga guuro inuu isagu dib u qabsado, kabacdina markii reerkii xeradii degelkii soo aado loo yimaado iyadoon wax degi karaaba jirin. Dooxooyinkii xooluhu daaqi jireen, jidhaamihii biyaha laga cabi jiray, hadda meeshaan joogna waa ceel jidhaan laga cabi jiray wey. Looma soo galo, wakaa hareeraheeda qabsadaa ujeedaan.
Garanwaagu waa geed cagaar aan doog iyo jilaalba lahayn, si xawli ahna ugu fidaya dhulka Soomaalida. Bartamaha qarnigii 20aad ayuuna dalka u soo waariday dhiryaqaan u dhashay Ruushka, sababo la xiriirta bacaad celin laga sameynayay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya sannadkii 1950kii, kaasi oo la xiriiray mashruuc timir beeris ah oo Ingiriisku u waday.
War anigii baa iga tagtayba qodaxa weynaatay, maxaas waa la wara baashan xoolaha waa baabiis wallah. Garanwaagu waxa uu si xawliya ugu fidayaa jeexdinta, burjaanka iyo sidoo kale meel walba oo ay markaasna ah dhul bannaan. Waxa uu xiray meelo badan oo marin ahaan jirtay, ceelo laga cabbi jiray iyo sidoo kale goobo ay xooluhu daaqi jireen.
Oday Faarax Ciise waa inuu gudmogooyo gabaldhacay iyo waabaryaba si maalinla ah ilaa gebagabaynta garanwaaga oo tabar iyo tacabba uu geliyey gumaadkiisa.
Geedkaasuu deegaanka dadkii jooga waa ka saaray, aniga ayaa ku haray oo ka kici waa iska maguudho noqday dhinaca dhoodiya ka degan. Waxaanu jarnay dhul hadda ilaa gurigii oo meesha waddada ka soo degto ilaa waa u jeedaan waxaas xabaalo castaadoo ma garanaysayay qurcaas amoodidoo muuqdo reer jabada laga guro ama waxaa tuunyaysan waa garawaagii. 3 bilood ayaa waxaa jaraya saddex nin. Guul weyn baan gaarnay saddexdaa bilood, $1800 weeyaan, laakiin intaanu gaarnaa ka fiican. Dhulka lama mari karin, lamana geli karin. Xoolaha hadday soo baxay, waxaa dhacday mar dhexdaasa lax dhashay intuu halkaa dhurwaagu haddeer la galay ayaa ninkii shaqaalaha wuxuu ugu yimi isagoo qaarkii dabalaystadoo waa laga gowracan malehaya. Marka dhulkii waxaa qabsaday garawaagaasa qabsaday, wax agaba ma leh. Intaa galabta muuqatoo bannaan waa intii la jaray. Inta kaleo ceelkii dhaluuga laga cabi jiray, geela hawd ka yimaado uu cabi jiray, meel walba looga imaan jiray. Ceelkii kaleo kabaweyn ahaa hala kana marka jiilaalka ay tahayna la cabi jiray, marka ay dooga tahayna jidhaanta la cabi jiray. Isaguna waa xirmay, lama galo, waa laga guuray, lama galo. Dhurwaagii waxa isugu haray dawacadii iyo habar dugaagii dhinacaas xunkaa hadda annagu aan magaranaysaa ka fagfagnay, aad moodo ceel yaroo biyo laga cabahay aan dhinaca ka banayn unbaa laga gala.
Waa hawl aan dhammaadkeedu dhoweyn marka loo eego baaxadda dhulka uu go'doonshay geedkan doog iyo abaarba dihin, mana jirto awood iyo itaal dhaafsan laamagoyntiisa iyo gubista jiriddiisa.
Ayaa walbana waa jarnaa, cid haatan naga wax nagala qabata ama naga taakulaysana ma helaan. Waxa weeyaan arligana dhibaato tiro badan buu kula jiraa. Biyihii buu ceelashii ka nuugay, xoolihii baa ku ragaaday oo ku curyaamay, dad buu waxyeelay, dooxadii baa la mari waayey, arladii buu qabsaday.
Xooluhu ma holiyaan daaqiisa, hamuunna kama tiro nuur iyo jilaalba. Ku darsoor ragaadka uu reebo ayaay maalmo u hogtaan, sannado u naafoobaan, ugu dambaynna u le'daan.
Xoolihii waa ku curyaameen. Markay dhex marayaan buu wuxuu ka mudaa candhada iyo naasaha, teetana weeye. Waa u dhintaan oo waa u curyaamaan oo addimadaa qallala. Bahalkaasu dhibaato weyn buu dad iyo duunyo deegaanka aan joogno ku hayaa.
Qodaxdiisaa teetana marka dhacaan ama qodaxda ha ku jidho ama ha laga soo saaray, dhacaan bay reebtaa.
Xeeldheerayaasha cimilada deegaanku waxay sheegayaan haddii aan loo helin xal waara inuu noqon doono mid si xawliya ugu fida gebi ahaanba dhulka xooluhu daaqaan, meelaha jilicsan ee biyuhu ku ururaan, kaasi oo ugu dambayn keeni kara in laga guuro dhammaan dhulka dooxooyinka ah ay xooluhu daaqaan.